Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xogta liiska uu diyaariyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha xilalka laga qaadayo marka uu si rasmiya ula wareego talada wadanka. 110 xildhibaan oo hortuman xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muran siyaasadeedka ka jira suuqa siyaasadda ee Muqdisho ayaanu xog idinkaga haynaa daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya si la yaab la ayuu kaga hadlay guushii Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ma la shaqeyn doontaa maamulka cusub ee horey loogu yaqaanay inuu Tigreega la shaqeyn jiray, mase tillaabo adag ayay ka qaadi doontaa? Waxaan sidoo kale idiin haynaa xogta kulanka degdega ah ee wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha cusub ay ku yeelanayaan maanta Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaadaya dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa ee uu iskaga horwareejinayo Axmed Karaash oo ku guul daraystay garab siyaasadeedkii uu la lahaa kooxda Nabad iyo Nolol. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxay maanta hakiyeen guud ahaanba dibadbaxyadii la qorsheynayay in ay ka dhacaan magaalooyinkooda ee lagu taageerayay doorashada Muqdisho. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobadeena daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada nagu cusubtaana, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilownay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu diyaariyey tillaabooyin deg dega oo la qaadayo, islamarkaana ku aadan saraakiisha dhinaca hogaanka ciidamada, kuwaasoo loo arko in ay weli aynan si rasmiya ugu taagnayn ku dhaqanka shuruucda ciidamada iyo sidoo kale nidaamka guud ee dalku leeyahay. Waxaana tilaabadan ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee la qorsheeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado. Xilka xayuubinta saraakiisha afarta ciidan hogaaminayo, qaarkood ay yihiin kuwo si kumeel gaara u haya talada, ayaa ah tillaabada ugu horeysa ee madaxweynuhu uu diyaariyey, maadaama isku hadlayn aynan ka jirinin dhinaca saraakiishaas iyo howlgudashadooda oo marka horeba si toosa ugu xirnaa taliskii hore ee waqtigiisu uu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in saraakiisha ciidamadu aynan weli dhexdhexaad ka noqon karin hawsha, sidoo kalena ay imaan karto howlgudasho la-aan dhinaca amniga ah oo khatar gelinaysa wadanka, waana tillaabada ugu horeysa oo madaxweynuhu uu isha ku hayo. Waxaa laga yeerayo hogaanka ciidamada booliiska iyo militariga ayaa ah tillaabada ugu horeysa oo uu qaadaya madaxweynuhu. Sidoo kalena waxaa la filayaa in tillaabada ku xigta ay noqoto hogaanka hay-adda sirdoonka dalka, oo ay adag tahay in xogtooda si rasmi ay kaga soo dhammaato Villa Soomaaliya oo muddo gacanta ku haysay, islamarkaana saraakiil kala duwan ay ku shaqeeyeen xarunta hay-addaasi ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa u kuurgelaya tillaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan xubnaha sida dhow ula shaqeynaya Farmaajo ee weli ku sugan Villa Soomaaliya, kuwaasoo laga yaabo inay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah badqabka hantida iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee dowladdu ay leedahay ee yaala xarunta madaxtooyada. 110 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ee cusub ee 11aad ayaa la ogaaday in qaarkood ay taleefoonada kaga soo wacayaan xarunta madaxtooyada, halka kuwo kalena ay subaxnimadii horeba isxaadiriyeen, iyagoo dareensan in ay jiraan ballaankabaxyo lagu sameeyey. Waxaana arrintan ay sababtay muran siyaasadeed laga yaabo in uu hor istaago degdejinta socdaalka uu dalka kaga baxayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la qorsheeyey in maalmaha soo aadan uu soo gebangabeeyo joogitaankiisa caasimadda, si deg degana uu xilka ugu wareejiyo, isagoo dib u soo laabanaya marka la gaaro munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ah kuwa u codeeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana horseeday codkii 110-ka ahaa ee uu helay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadii looga guuleystay ee ka qabsoontay Muqdisho xalay. Waxaana xildhibaanadan la xaqiijiyey in markii Villa Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay la wareegto hogaanka wadanka, guud ahaanba looga baxay ballanqaadyadii iyo ballamihii lala galay oo ku aadanaa in la helayaan lacag gaaraysa boqolaal kun oo dollarka Mareykanka, islamarkaana loogu talagalay in ay codka ku bedeshaan. Murashaxiintii kale ee lacagaha haystay uma ay codeynin, waxaana jilib xiray taageerada gaarka ah ee Farmaajo ay siinayeen, taasuse hadda u horseeday in ay waayaan lacagihii loogu talagalay in lagu maareeyo nolosha iyo sidoo kale dhaqaalihii la qorsheynayay in xagaaga dambe looga soo baxo, maadaama macaashkii siyaasadda ee dhinaca lacag ka heliddu uu guud ahaanba soo afjarmay, marka laga reebo in xildhibaanadu ay la imaan karaan mooshinka oo ah midka kaliya ee sida joogtada ah dhaqaalaha looga abuuri karo. Xildhibaanadan ayaa la xaqiijiyey in akoonadoodu ay maran yihiin, islamarkaana ay la-yihiin tillaabooyinkii kale ee ay qaadi lahaayeen oo ay ku heli lahaayeen lacagta loo ballan qaaday, balse looga baxay.
Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo ahaa kudlo ayaa la xaqiijiyey inay heleen lacaga aan sidaa u badnayn oo lagu qiyaasay inta u dhexaysa 20,000 ilaa 30,000 oo dollarka Mareykanka, halka kolkii hore loo ballan qaaday in gacanta hore ay helayaan 180,000 oo dollar, sidoo kalena ugu dambeynta ay helayaan 300 oo dollarka Mareykanka ah oo beer xildhibaankiiba uu si toosa u helayo. Lacagtaasise waxay noqotay mid aan haba yaraatee soo xaadirin, islamarkaana aan akoonadooda kusoo dhicin, waxayna taasi sababtay qalbijab ay maanta la daala dhacayaan xildhibaano badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dareensan inuu Soomaaliya hogaankeeda la wareegay shaqsi saaxiib dhowla ah taliskii Tigreega ayaa waxa uu soo saaray fariin ku socotay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba ay jiraan kulamo gaar ah oo ay ka qaybgalayaan xubnaha kala duwan ee saraakiisha Itoobiya oo ka mid yahay danjiraha dowladda federaalka u fadhiya Muqdisho, islamarkaana ay la yeelanayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku jiray dagaal adag oo kaga soo horjeedo kooxda fallaagada Tigreega ee muddo ay saaxiibada ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray dhambaal hambalya oo ku socda dowladda cusub iyo isbeddelka. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay taageerayso isbeddelka muuqda ee ku yimid siyaasadda guud ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu hirgelin doono dadaaladii horey u socday ee ku aadanaa iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Waxay tani muujinaysaa soo dedejinta fariinta uu soo diray Abiy Axmed inuunan marnaba ku qancin in uu soo baxo islamarkaana uu hogaanka Soomaaliya ku guuleysto shaqsi cilaaqaad iyo saaxiibtinimo dhow la leh hogaanka Tigreega iyo xubnihii kale ee taliska Addis Ababa muddo ku fadhiyey, loona haysto inay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen dalka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo Abiy Axmed uu kasoo jeedo. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa hakiyey islamarkaana amar ku bixiyey inaan la sameyn karin dibadbaxyo lagu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo maanta ka dhici lahaa magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laga reebo maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa guud ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqyada isku soo bax ay sameynayaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ku taageerayaan guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay muujiyaan sida ay ugu farxeen inuunan dib usoo laaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in deegaanadooda aynan ka dhicinin dibadbaxyo ay qorsheynayaan dadka qaarkood, walow labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug la xaqiijiyey in amar ka soo baxay mas-uuliyiinta lagu hakiyey, islamarkaana lagu wargeliyey in dadku aynan dibadbaxi karin. Dhinaca Galmudug waxaa loo sheegay in ay jiraan khataro amni oo uu ka mid yahay dagaalka ay ku jirto kooxda Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo bartilmaameedsan kara dadka isku soo baxaya, iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed ay si guud amar ugu bixisay in aan la sameyn karin isku soo baxyo. Hirshabeelle ayaase la qorsheeyey in Beledweyne iyo sidoo kale Jowharba ay ka dhacaan dibadbaxyada taageerada ee dowladda cusub. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal cagajiida dib kaga laabanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana u holeelaya dhinaca magaalada Garowe, caasimada Puntland, waana halka uu doonayo inuu ka bilowdo dagaalka adag ee uu iskaga horwareejinayo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ahaa shaqsigii saaxiibka dhow la noqday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isku dayay afgembi uu meesha kaga saarayo taliska Siciid Cabdulaahi Deni ee muddada sanadka aan dhammayn ay u harsan tahay, islamarkaana qorsheynaya oo kaliya sidii uu kusii haysan lahaa talada dowlad goboleedka Puntland, maadaama hogaankii federaalka uu kusoo guuldaraystay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabanaya saacadaha soo aadan magaalada Garowe, halkaas oo uu ku qabanayo kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada. Waxaa kulankaasi soo xaadiri dooneen xubnihii horey uu soo magacaabay Axmed Karaash, kuwaasoo loo aqoonsaday inay yihiin shakhsiyaad ka mid a qaswadayaasha deegaanada Puntland, islamarkaana tillaabo laga qaadayo haddii ay isku dayaan imaatinka kulanka golaha wasiirada iyo sidoo kale kormeeridda wasaaradaha kala duwan xarumaheeda ee ku yaala deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Siciid Deni ayaa waxa uu qorsheeyey in xilka madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabo mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana ay isku hayb yihiin Axmed Karaash oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, looguna talagalay in uu meesha ka saaro Axmed Karaash oo loo arko in uu iskuday sameeyey uu meesha kaga saarayo hogaanka sare ee Puntland, loona arko inuu qeyb ka yahay xubnihii Nabad iyo Nolol ee muddo la rafanayay sidii ay hogaanka sare ee dalka ugu horseedi lahaayeen in Farmaajo uu la wareego, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay guuldarro xaqiiqsadeen.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe ka soconaya dadaalo ay sameynayaan isimada Puntland, islamarkaana lagu qaboojinayo xiisadda, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu wada dadaalkii ugu dambeeyey, sidoo kalena Axmed Karaash uu sameynayo tallaabooyin uu doonayo inuu kaga hor istaago dib u soo laabashadiisa iyo inuu kursiga hogaaminta xukuumadda uu mar kale ku fadhiisto. Si walbaba ha haatee, saacadaha soo aadan waxaa magaalada Garowe dib ugu laabanaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo magaaladaasi u tegaya sidii ay howlahoodii dib ugu bilaabi lahaayeen. Daawada, haddii aan ugu cusubtaana, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena mar walba halkan aan ku daabacna. Nabadgelyo.